Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimo, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo SS Rajamouli iyo tiimkiisa oo aabihiis oo kamid yahay ee shirkadda filimkan SMP ayaa waxay ka fiirsanayaan laba magac midkood mid inay u bixiyaan, saaxiibayaal. Mid magaca waa Garuudaan ee Garuuda, midna waxaa waaye Maharaja, saaxiibayaal. Haddaba labadaas magac ayaa tiimkan horyaallo oo weliba loo soo xulay. SS Rajamoulina waa loo keenay, waa ona uu ka fiirsanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka annaga laftirkeena tiimamka waa aan kamid nahna, maadaama asxaabul film aan nahnay. Bal labadaas film, labadaas magac horta, Garuuda iyo Maharaja, ila haboon, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa hadda lagu waramaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo qorayga caanka ah ee dhankaas iyo South Africa kasoo jeeda, saaxiibayaal. Asagana wuxuu la yaabay sheekada loo keenay iyo habka iskugu dheelatiran tahay ayuu la yaabay ninkan odayga. Wuxuu yidhi filmaantii Hindida filmo iska waxay u badnaan jireen, uu yidhi, sheekadooda iska jecel jeceel oo xadaaradda reer galbeedka iyo waxyaabahaasay ahaayeen. Laakiin wuxuu yidhi Vijayendra Prasad, ninkan qorayga reer Hindi, sheekadan oo keenay SMP anigaaba ka helayuu yidhi. Anigoo, wuxuu yidhi, sheekada aan iska lahayn oo keliya aan u joogay inaan sheekada isku aadiyo oon directorka farta aan ka saar aan ugu talagalay ayaaba sheekada ka helay, yidhi. Sheeka saan loo soo dhisaayo ma fududuu yidhi. Sheekadan horta budget fara badan waa ay rabtaa oo yidhi, laakiin haddiiba qoraa Hindi ah haddii uu jiro oo maskaxda intuu shiilo ee sheekadan keenay, alleele qoraayaal Hindi waa ay ka buuxaan, ayuu yidhi ninkan odagaa ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Wilbur Addison Smith ayaa lagu magacaabaa. Ninkan odagaa waa ninka sheekada qorooya filimka lagu magacaabo SMP ninka sheekada diyaariyey waa. Sheekada waxaa soo hindisay marka hore Vijayendra Prasad qoraay ahaan, waxaana si fiican u qoray oo ku faryareystana ninkan South Africa kasoo jeeda, saaxiibayaal. Marka sheekada ayuu la yaabay. Sidoo kale bal magacaasna, bal Maharaaj iyo Garuuda, labada magac kay ku habboon, saaxiibayaal? Kulley labadaa magac mid unbaa loo bixin doonaa, waa sida hadda xogta aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ranveer Singh. Ranveer Singh ayaa muddo kadib wuxuu taageero ama ammaan oo ka helay, saaxiibayaal, directorkiisa hadda filimka u sameynayo ee Aditya Dhar lagu magacaabo. Filim hadda wuxuu suubinaya magac ahaan hadda si ku meel gaara loogu yeero Dhurandhar, film lagu magacaabo oo spy ah oo fariinta sirdoonka oo bahalkii uu ku matalaya Ranveer Singh ayuu hadda shaqo ahaan wadaa. Filimkan waxa uu qorsheynaya directorkan Aditya Dhar, wuxuu qorsheynaya sanadka dambe 2026-da bilowgeeda, January iyo February meelahaas in la daawado. Laakiin maalin dhoweed ninka lagu magacaabo Aditya Dhar oo directorka ka ee filimka, asagoo meel oo xaflada joogo oo ka hadlayo ayuu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: marka hore Ranveer Singh waxaan u maleynayo inuu caajis loo yahay oo waxaan ku xisaabtamayay filimkan Dhurandhar in sanadka dambe 2026-da la daawado, laakiin waxaa iisoo baxday ninkan inuu wiil shaqeeya haba uu yidhi. Ninkan waxa waaye nasiibkaa saacida la maahane, filim walboo loo soo bandhigo waa laga cararooyaale maahane, nasiibkaa saacida la maahane. Laakiin wiilkan, wuxuu yidhi, waa wiil shaqo waaye Ranveer Singh, aad ayaan ugu ammaanaa. Weliba wuxuu yidhi sida fudud ee dhaqsiyaha badan ee bahalkii filimka kala bar iyo wax ka badan oo ku duubay ayaaba i qancisoo yidhi. Alloora marka filimkan, wuxuu yidhi, sanadkaa dhammaadkiisa ayaa la daawana ayuu yidhi. Sanadka dambeba maxaaba loo aadayo? Waayo filimkan 70% hadda inta badan waa la duubay uu yidhi. Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal iyo rag kaloo fara badanna filimkan waa ay kasoo muuqan doonaan, saaxiibayaal. Waana filimkan fariinta spyga iyo waxyaabo badan oo isku jirjira, waa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahaay ayaa hadda wuxuu hadda uu rabaa, saaxiibayaal, in fursadda hor taalo dhanka ismaamulka Teluguga inuusan lumin ayuu rabaa ninkan odaga. Maxaa yeele dheh, ninkan tani ina karoonihii markii la aadaba ninkan ismaamulka Teluguga hoos ayuu uga dhacay. Ghajini markuu keenay ninkan odaga ismaamulka Teluguga aad ayaa looga jeclaaday. Filin walba oo Suuriya oo wado Teluguga wuxuu ka ahay sida actor ismaamulka Teluguga ka dhasha camal. Laakiin 4-tii sane ugu dambeysay ninkan odaga waa uu lamiyey. Anjaan ayuu keena, waa oo ka flop noqday. Kadib wuxuu iska aaday Soorarai Boodaraju, Netflix laga daawaday iyo waxyaabahaas, iyo Jai Bhim oo dhanka OTT-ga laiska aaday, waxyaabahaas iska aaday. Kadib Kanguva ku imaaday. Kanguva si fiicana looga soo dhaweeyey dhankaas ismaamulka Teluguga markii xayeysiinta loo sameynayo ayaan ka hadlaa. Laakiin filimka asagaa burburayo, eber noqda, saaxiibayaal. Laakiinse hadda wuxuu rabaa filimkan Retro oo miisaanka culusa oo Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay, wuxuu rabaa ismaamulka Teluguga awoodiisii inuu dib u soo ceshto, saaxiibayaal, ninkan odagaa ee Suuriya lagu magacaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah.
Ninkii Vicky Kaushal ahay, saaxiibayaal, asaga iyo Rashmika Mandanna, maalintii hore waa idiin sheegay, waxaa idin Rashmika Mandanna waa caafimaadda, lugaheedii ku istaagtay, Mumbaina ayay aaday. Waxaa la rabay tiimka Sikandar inay ka qayb gasho shaqada filimka, laakiinse waxaa ku dhegay ninka lagu magacaabo Dinesh Vijan iyo directorka Lakshman Utekar ayaa ku dhegay, oo waxay dheheen filimkan ayaa xayeysiin loo sameynaya, soo soca baa helay, waa soo duceysanaya. Marka sidaa darteed meel macbada oo sanab oo ayagu ilaahooda ay u yaqaanaan ayay tageen, meeshaas ayay kasoo duceysanayaan. Sanab oo waxyaaba macbad oo dahab dahab iyo oo yaallo ayay kasoo duceysanayaan. Waa ayaga diintooda, waa anaga kuma heysano, xoog kuma lihin ileene. Marka halkaas ayay aadeen, saaxiibayaal, halkaas ayay kasoo duceysanayeen oo ay kasoo cibaadeysanayeen. Marka saaxiibayaal, sawiradaas ayaa laga soo qabtay. Halkaas markaa uga tagna Vicky Kaushal, ninkii Akshay Kumar ahay ee lagu magacaabayay Master Bond, Akshay Kumarka iyo Master Bond kaba noogu waday. Ninkii Akshay Kumar ahay, saaxiibayaal, hadda warbixinada kasoo baxay waxay leeyihiin Sky Force ee wuxuu filimaantii u dhexeysay filimkii lagu magacaabayay Sooryavanshi oo 2000 hadaana qaldameynin 21-dii meelahaas mase 2022-dii bil, 2021-dii dhammaadkeeda meelahaas in la daawada ayaa u maleynaa, saaxiibayaal, haddaana qaldameynin, ma xasuustee, oo xilligaas la daawaday Sooryavanshi ilaa iyo haddeertaan oo filimka Sky Force inta u dhexeysay, waxaa la leeyahay filimkii ugu fiicnaay markii laga soo tago filimkii Sooryavanshi, filimkii ku xigo waa Sky Force ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Filmadii lagu magacaabayay, filmadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, OMG 2, Sarfira iyo filmadii kale Mission Ranagar, OMG, waxaasoo dhan, Bade Miyan Chote Miyan iyo wax allaala wixii selfie la dhahay iyo filimkii lagu magacaabayay filimkaaga Qalqalmiin, dhammaanba waxaa la leeyahay filimka Akshay Kumar ee Sky Force wax intaasoo film wax ka fiican ma laha ayaa la leeyahay. Hadda filimkan 110 crore ayaa lagu xamanaa inuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dalshada, sida hadda Box Office India ay sheegtay. Marka lacag ahaanna waa uu ka fiican yahay, taya ahaanna wuu ka fiican yahay, sheeke ahaanna waa ka fiican yahay ayaa la leeyahay. Laakiin wax allaala wixii Sooryavanshi ilaa Sky Force u dhexeeyey eber waaye ayaa la leeyahay, waxba ma uusan kasoo kordhin ninkan odayga Akshay Kumar. Marka waxaa laleeyahay fariimaha wadaniga ayaa aada u anfacaya Akshay Kumar. Fariimaha wadaniga inuu qaato ayaa la rabaa ayaa laleeyahay, si uu bahalkii oo aktarada facooda ama soo saarayaasha oo ayaantan ku adkeenaya baasha si uu meel iskaga saaro, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Naga Jantaya ahay dhag waa booda, saaxiibayaal. Wuxuu yiri: "Anigu markaan daartuu kuma jiri karo, haddiiba daantil aan gado oo fariin jeceel ahay haddii aan gaday, markaa waaweynka waa inaan noqdaa," oo yidhi, "level 1 waa inaan tagaa," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Haddana waxaa loo qorsheynaa filim uu iska nacay ninka lagu magacaabo Suuriya. Filim uu nacay ayaa jirta oo Boyapati Srinu. Fiirahe, Boyapati Srinu directorka Akhanda sameynayo a filim uu sameynayo oo sheekadiisana uu diyaariyey aaba la iska nacayba. Suuriyaha halka kibir ku jiro cirkaasuu ku jiraa ninkan odagaa. Sidaa darteed marka asagoo Suuriyaha dhacdhacayo oo bistiis ahay oo in la dhulka laga soo qaadan raba, asoo filimkan diidaba. Hadda filimkan waxaa gacanta ku dhigay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Naga Jataya. Sababtoo gacanta ugu dhigan waxa ay tahay Allu Arvind ayaa Suuriya la xiriira. Suuriya wuxuu yidhi: "Mashquulka iga badan, marka filimkaas ma jili karo." Marka qof kale uu dhiibta dhag Allu Arvind. Marka film uu soo saaro oo ka yaha Thandel lagu magacaabo, tiyaatarada saaran, haddana hit kusii dhow. Naga Jataya lema wado, Naga Jataya luuq ka soo qabtay. Wuxuu yidhaye: "Film noocaasaa ku hayaa, action xaraka badanaan ku hayaa, ka waran?" "Diyaar waayuu yidhi niyo. Isla markii Boyapati Srinu iyo asagu waa ay wada hadleen. Markay wada hadleenna waa laisla xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu filimkan uu qeyb oo ka noqdo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa oo aqbala ninkan odaga Boyapati Srinu inuu u sameeyo filim ninka lagu magacaabo Naga Jataya, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Jaffa oo ninka odaga ahay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Vicky Kaushal, asagana tiyaatarada asagana, saaxiibayaal, advance bookingkiisa ayaa hadda albaabada loo furay, daraadaaba albaabada loo furay, saaxiibayaal. Filimkan xoogaa tartiibtiisa wuu iska qaraabanayay ninkan odaga. Waxaa waaye dhibaata ma jirin, jawigiisa waa uu degan yahay, cid ku haysata mala. 14-ka Febraayo Bollywoodka ninkan asaga ayaa gelgeli doona, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka hadda, saaxiibayaal, bisha caawa hadda marka warbixinta aan idiin soo jinaya bisha waa 10, waxaa u dhiman 4 maalmood. 4ta maalmood oo tigidka ka dhimanna haddii 5 crore oo helo, bandarooba jiifaaba ninkan odayga, saaxiibayaal. Hadda filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, lacagta nadiifka oo la tix raaci kara, saaxiibayaal, oo shaleemooyinka la xiray aanan ahayn, waa 3.60 iyo bahalkii iyo 3 crore waay. 125,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Saas ay tahayna tigidkiisii mararka tigidkiisiina price-ka lagu dhifanayo 500 oo joogaa, saaxiibayaal, oo rupees. Sidoo kale filimkan markii shaleemooyinka la xiray, kuraasta la xiray, dhammaanba la iskugu darana 4.8 crore waay. Filimkan haddii 4ta maalmood oo dhiman haddii 5 crore oo ku darsado, 10 crore advance booking haddii laga helo, Vicky Kaushal haddii yaa la hadli karaa? Cid la hadli karto haba yaraatahay mala. Ninkan cirka sare intuu galo weliba oo 25 crore uu ku furmaa maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, markii overseaska loogu daro. Sidaa darteed haddeertaa wixiisu waa iskugu duba dhacsan yihiin: 125,000 oo tigid, 4.8 crore oo bahalkii advance booking hormariska laga helay oo shaleemooyinka la xiro loogu daray. Vicky Kaushal cid la hadli karto haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay dhankaas iyo bal aan aadna bal dhankaas ismaamulka Teluguga iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimo ayaa tiyaatarada saarnaay maantana, warbixintooda mana aan idinla soo wadaagin, saaxiibayaal. Marka hadda waxaan rajeynaa inaan idin durmaro, maadaama duhur galbihii aan idinla soo wadaagay filimada box office Hindiya dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Haddaba filimka Naga Chaitanya hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, oo baa lagu magacaabo Thandel, filimka T2B waxay leedahay 81% lacagihiisii filimkan lagu iibsaday waa uu soo xareeyay, ayay tiri, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku cad. Sidaa darteed marka waxay leedahay filimkan wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 54 crore ayuu soo xareeyay afartiisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Cafan ka raala noqda, 4 maalmood ma aha, waa saddexdiisa maalmood tiyaatarada uu saaran yahay ayuu wuxuu kusoo xareeyay 54 crore. Shareka laga helana waa 30 crore. Maxaa ugu dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran oo ku noqdo? 7.26 crore. Waa lacagta beri iyo beri dambe wixii uu soo xareeyo dhanka suuq oo kasoo xareeyo ayuu wuxuu ku noqon karaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Waa hadda waa isbuuc gudahood Naga Chaitanya isbuuc gudahood ku noqonaya hit dhammaystiran. Goormaa ugu dambeysa? Inta kuma oolin. Filimkan maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibadii dal 17 crore. Maalintiisa labaad ayuu 1 crore ka dheeraaday. Aan dib idiin xasuusiyey filimkan, saaxiibayaal. Day one wuxuu soo xareeyay 20 crore, 11 crore share waa laga helay. Day two wuxuu soo xareeyey 16 crore, 9 crore share waa laga helay. Day three oo shalay aheedna wuxuu soo xareeyey 17 crore, waxaana laga helay, saaxiibayaal, 10 crore oo share ah. Haddaba laakiin filimkan Isniin adag ayuu qaadan doonaa. Maxaa yeele dheh, Isniintan maanta tiyaatarada uu saaran yahay, berito hoos u dhac weyn ayuu soo binaa. 10 crore wuu kasoo dhacaa filimkan, sida hadda aan u jeedo, saasaanta aan u jeedo, 10 crore wuu kasoo dhacaa. Maxaa yeele dheh, xalay xilligan oo kale filimkan wuxuu marayay, saaxiibayaal, lacagaha laga helay xalay xilligan oo kale waxay ahayd 8 crore ayaa laga helay. Caawana waxaa laga helayaa, saaxiibayaal, 3.50 crore. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin, 5 crore oo dheeriya ayaa meesha ka maqan. Sidaa darteed filimkan maanta lacagta uu soo xareyn doono 10 crore way ka yaraan doontaa, 7 crore ilaa iyo 6 crore meelahaas ayaa filimkan maalintiisa afaraad laga heli doonaa. Intaasna waaba ay ku filan tahay, waayo semi hitowna noqonaaba haddii 7 crore oo keeno, semi hit waayo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Marka Thandel iyo Naga Chaitanya waxaan leenahay hambalyo, waa shaqaysatay Naga Chaitanya, hambalyo ayaan ku leenahay, saaxiibayaal, saaxiibo mar kale. Sidoo kale, saaxiibayaal, bal aan fiirina bal ninkii asaga ahay asagana, ninkii Ajit Kumar asagana, saaxiibayaal. Ajit Kumar shirkadda T2B waxay leedahay 61% lacagihiisa waa uu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Waxay leedahay saddexda maalmood ee ugu horeyso ayuu inta badan lacagihiisa kusoo xareeyay, saaxiibayaal, waayo hadda lama filayn filimkan aa gaaraya, saaxiibayaal, 100 crore. Yaa isdhahay? Laisma dhihirin. Aniga xataa waxaan kamid ahay dadkii isdhahay 100 crore filimka ma gaaraya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay, filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 116 crore ayuu soo xareeyey, waxaana laga helay 56 crore oo share ah. Filimkan waxaa ka dhiman, saaxiibayaal, sharekiisa oo keliya inuu soo xareeyo waxaa ka dhiman 35 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Isbuuciisa koowaad ayuuna ku jiraa. Waxay u badan tahay sideedda maalmood tiyaatarada uu saaran yahay markii uu dhammaysto, waxaa laga yaabaa 10 crore ka mid ah inay soo harto, Sabdi iyo Axadda soo socotana inuu soo xareeyo u badantaa filimkan. Marka hit dhammaystiran wuu noqonaa, shakiga hadda waa iga foqa. Filimkan hit waa noqonaa, waa noqaa maahane, waa noqaa. Weliba 35 crore oo keliya bisa ugu dhiman inuu hit dhammaystiran oo noqdo, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan maalintiisii afaraad muxuu soo xareeyey? 18 crore ayuu soo xareeyey, waxaana laga helay 9.20 crore ayaa laga helay. Asagana dib aan idiin xasuusiyo: day one 48 crore ayuu soo xareeyey, day twona wuxuu soo xareeyey 25 crore ayuu soo xareeyey, day threena wuxuu soo xareeyey 28 crore, day fourna wuxuu soo xareeyey 18 crore. Sidaas marka haddii laisku jamaaciyo 116 crore waaye. 56 crore oo sharena waa laga helay. 30 iyo waxaa ka dhiman oo keliya iyo 5 crore inuu soo xareeyo si uu u noqdo hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.